Si gaar iyaguna u duubay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ma yara. Annaga markeena horeba 10 qofood ayaa qol isku xirnay, 10-keena ayaa programka isla dhigay. Tirada yar ayaa mar walba wax qabata asdhihinina oo waa dad yar baa yimid naga badan. Annaga waxay ahayd inaan halkan maakin oo aan isbaranno si next year aan shaqo fiican u wada qabano. Waxaan rabaa Maxamed Siciida dadka ma u mahad celiyey oo iiga horreeyey. Ma raba mar labaad inaan ku noqdo dadka fanaaniinta, xildhibaan, dadka ee maarkin oo waxbartay, dhakhtariinta, qof walba oo halkan yimid anaga qiimuu nagu fadhiyaa. Waa idiin mahad celinayna. Haddii aan barnaamijku u gudagalo, raalli ahaada, waxaa naga xumaaday projectorkii, maadaama aan rabnay 15 mirir video Alpha Trust waxay qabatay si aa uga dhalataan. Ma u baahnaan lahayn maanta in aan idiin khudbeeyo ama waxa idiin sheegay. Ishaa macaline Alpha Trust waxaad ka arkaysaa mar walbo, waxaad ka daawan kartaa YouTube, waxaad ku qoraysaa www Alpha Trust warkaan hoos u yidha rog.uk, waad ka badan kartaa Alpha Trust waxay qabatay. Alpha Trust ma ahan qabiil ama dad reer ka soo jeedo. Alpha Trust waxay ka soo jeedaa Soomaali oo dhan ayay u taagan tahay. Anaga waxaan nahay dad shakhsiyaal isxilqaan. Waxaan tagnaa dhulkii hooyo, waxaan caawinaa caruur indhala, dad dhibaataysan, dad haraad haayo. Intaas anigoo Daahir Maxamed Daahir wuxuu warkiis ku soo qaatay, dad baa i raaca. Waxaan tagaa dhulkii hooyo. Waxaan ka bilaaba marka ugu horeysa waddan aad u jeclahay, Somaliland, oo aad iyo aad looga jecel yahay Alpha Trust, lagana soo dhaweeyo howlaha ugu badan Alpha Trust ay ka qabatay. Xilligii abaarihii markii aan aabba aan 2014 ayaa waxaa dhacday dhibaato aad u badan ayaa ka jirta Somaliland. Waxaan ka qabanay howlo badan, waxaan tagnay gobollo badan, gobolka Gabiley, Burcaan tagnay. Ceelka noogu weyn wuxuu noogu qoran yahay magaalo, wuxuu ku qodan yahay magaalada Boorama. Halkaas waxaan kula kulmay, waxaan rabaa halkaan inaad dhegaysataan, meelo badanna waa ka sheegay. Aabba aniga da'deedo kala xilliga abaariya ay ka dhinteen marwada uu jeclaa iyo caruurtiisa ay ugu dhinteen xilli baahiya ka jirto iyo abaara baa. Ninkaas waa nin da'deedoo kale u ahay, erey aad iyo xanuunyada dheh. Markaan weydiiyey problemka dhaca, wuxuu dhaha: "Halkan baan ku aasay carruurtaydii, laba carruura iyo xaaskayga marwadii adduunyada ugu jeclahay." Ani shaksi muwaadina muslim ayaan ahay, waan ilmiyey. Ninkaas wuxuu igu yiri erey aan marnaba: "Walaal, maxaad la ilmeynaysaa?" Yacni in uu Ilaahay ku xiran yahay yaa kuwa cadaynaysa Alpha Trust. Marka waxaan la kulmaa aniga iyo tiimkeena dad aad dhibaatada qofka markaa hortagtid way ka duwan tahay waxaa idin daarayaan cawada. Qofka markaa hor fadhiisatid ayaa ogaanaysaa. Muqdisho ayaa maalinkaa xilli markii soonka ka dhiibaynay, dad gaaray 500 aan raashin siinay. Xilligii hooyo Soomaaliya gadaal ka yimaadeen, raashinkii ayaan ka go'ay. Walaa waxaan xasuustaa hooyadaas waxay la oysay, waxay i weydiisay $2 carruurteedii afur ugu samaysay ayay la oysay, dhulka ayay fadhiisatay. Aniga marka aad iyo aad ayaan ugu murgooday. Waxaan hab ayaan siiyey hooyadaas, waa la ilmeeyey, waan waday hotelkii aan deganaa ayaan geeyey. Wixii Alpha Trust awooddeena ayaa u qaban. Marka baahida ka jirta dhulkii hooyo way badan tahay. Baydhabaan tagnay, waxaan aragnaa gabdho aada u qurqurxoon oo aniga gabdhahan dhale kale ah ama halkan ku sawiran iyo bac meel biyo loogu shubaayo oo ka cabaayo. How you feel qof kasta hooye ama gabar sidaan u qurxoon in ay bac barkad biyo loogu shubo ama booyad biyaa looga soo bixiyo $100 la dhaho bal halkan biyaa loogu shubo? YouTube baa ka aragtaa, 24 saac ay ku jiraan. Qofka damiir kale wuu dareemayaa. Ceel weyn ayaan ka qodnay Baydhabo, si fiican looga soo dhaweeyey. Dhibaatada marka hooyada dareemi karta, aabbaha mar walba wuu yara, way naga horeeyaan hooyooyinka markii ayagaa wax dhala, ayagaa dareemi kara. Carruurtaan aada u qurxoon dhulkii oo dhibaata ayaa ku haysa. Ilaahay ka sokow annaga ayaa loo baahan yahay in aan caawin. Isa simple, $100kii aan idin weydiisanay oo idinkaga soo dhoofnay UK aan kugu nimid halkan iyo idinka rabnaa. $100kaas badan ay qabataa. Caruur 50 caruur sanadkiiba indhaa usoo fiirnay. YouTube-ka caawa baalkaa naga halaabay, ayadoo indhalaa waxaa lagu keenay gobollada laga keenay. Dhakhtarka ayaan dhignay, maalintii waa la qalay, 2 maalin ka bacdi daawadii ugu soo laabteen. Carruurtaas maanta waxaan tuseen ayagoo Quraan akrinaya ama baroni cayaaraya. Only $100 iyo waxay yidhnaayeen boqolkiiba dollar. Marka qiimahaas ay leedahay haddii aad tihiin dad maarkino Jecel wanaagga, laakiin waddo dheer ayaana soo marteen, noqo shaksi member ka noqda Alpha Trust. Soomaalida mar walba qabiil iyo qurur ayay ku taagantahay. Waama saddexaad baa ila hadlo. Ani waxaan tegay magaalada Hargeysa. Aabbo waxaan la kulmay lix caruur leh, labada ugu weyn ay ka waalatay, gabadha ay ka waalatay. Video halkan uu ku jira, wuu noo jaarimo, waa ka xumahay. Silsilada ayaa ku xiran labadaba. Aabahana wax uu haysta ma jirto. Aabbahaas halkan ka daawan laheedeen, wuu ooyey, anna waa loo ooyey. Wuxuu i dhahay, halka video ku jira YouTube, please daawo. Wuxuu i dhahay inaa isdila ayaa iga soo dhaweydo, aakhiro iyo adduunya u dhexeey. Markii maadaama muslim aan ahay, waan adkaystay dhibka uu soo maray aabbahaas iyo carruur siday ka ahaayeen. Maanta business baa u furnay, howlo badan ayaa u sameynay, bacad luu leeyahay, business man waaye. Carruurtiina waxaa uga harayna meel dadka dhimirka qaba la geeyay ayay ku jiraan. Ma rabo inaan emotion idinka dhigo ama waqti dheer ayaa maarkin oo idiin khudbeeyo, halkan uma soo istaagin. 15-kaas miro ayaa wax walba fasiraysa Alpha Trust waxay tahay iyo in ay tahay dad ka soo jeeda reer iyo qabiil ama maamul goboleed. Alpha Trust waa shaqs dad u taagan inay hooyo Soomaaliya caawinaan. Anaga dan kale ma lihin. Visionkeena waa Maxamed sida u sheegay. Waxaan nahay xuduud ma lihin, meel walba ayaan tagnaa, gobolada iyo wadanka, Kismaayo, Baydhabo, Puntland inaan ka qodnay. Laakiin ma fiicna inaan halkan idinkaga tilmaamo. Waxaa fiican inaad booqataan website-ka anaga aan leenahay, aan $100-kaaga waxa lagu qabto, sharafta ay leedahay iyo hooyo Soomaaliya ku farxi doonto halkan ay idinka tusi leeyihiin. Laakiin still markhaati YouTube-ka ayaan idin waxaan jeclaan lahaa Alpha Trust halkan inaad ku qortaan, please ka mid noqotaan member annaga naga tirsan. Annaga waxaan isxil qaadnay dad waxaan ka nahay ee qurba jooga inaan wadankii caawino. Visionkeena waa hooyo Soomaaliya in loo gargaaro. Annaga iyo tiimkeena waa dad wax bartay, dad shaqaysta. Qurbaan waxaan joognaa muddo gaaraysa 30 sano. Waxaan fiilgalayna shaatiga qurxoon aan xiranahay in maalin la weydiin doono hooyo Soomaaliya oo haraad u dhimanayso ama biyo la'aan. Aniga aabbaan ahay, waa dareemaynaa xanuunka. Caruur baan leeyahay, qof walba caruur leeyahay. Qofka caruur lehna Ilaahay ha u sahlo. Cimrada uga soo duceeyey dadka Soomaalida. Haddaan ka yimid waxaan moogaa 12 maalmood dhulkii barakaysnaay, dadka sadaqadaha dhiibta, wanaagga ay leedahay iyo sharafta ay leedahay iyo caruurta. Sheekh maalintaas wuu ooyey xilligii soonka 10-ka beri wuxuu u ooyey, wuxuu ku hadlay suurad uu soo qaatay laga hadlaya caruurta. Yani macnaha waxaan kasoo qaadan rabaa hadafkaygu yahay macnaha ammaanada. Wuxuu leeyahay caruurta ammaan ayay idinku yihiin, hooyo walba iyo aabbo walba. Ma aha in laga dhaqaaqo ama aabbaha hadduu ka dhaqaaqo qurba ama hooyada, isma easy. Caruurta wallahi wuu ooyey, waa ammaano. Ammaanada cirkaa diidiya dhulka waa wax aad u culus. Annaga waxaan qaadnay lacag ammaana noogu ah. Haddaa ogtii lacagta idinka aan ka qaadna annaga ammaanay nagu tahay. Horta marka hore Ilaahay nagu xafido, noo duceeye. Isna easy, $20 aan ka qaadayno waa ammaanay nagu tahay. Asdhina way yar tahay, way nagu culus tahay. Annaga markaan tobankeena qol isku xiriir waa ogeen ammaanada meaninkeeda inay tahay wax culus, laakiin waxaan u bareernay inaan hooyadaas gaarsiino oo waxba aanan laga jarin, maadaama aan hadda shaqaysto qurbaha ku raagay aan 20-kaas hooyada gacanta aniga ayaa gacanteeda ku qaada. Oo waxaa markhaatiyadiina inaad daawataan YouTube-ka anigaa hooyada geey. Shaksiga dhibaataas aniga la kulma, gobolka waddanka kasoo jeedo. Marka waxaan jeclaan lahayn, please, Alpha Trust xubin ka noqo reer Zoda. Hasdhihinina dad yar baa ku timaadeen, tirada yar baa mar walba wax qaban badan. Waa mahadsantihiin juhdigaa soo geliseen, gobolka dheer ayaa ka timaadeen. Ma ahan inaa idiin khudbeeyo, qof walbuu ka dharagsan yahay dhibaatada dhulku ay ka jirto. Okay, maxaa qaban kartaa adiga? Maxaad u caawini kartaa? Alpha Trust qabiil ma laha, waa annagaa iska wadala, waa ururka keliya Soomaaliya oo ku midooda. Annaga visionka aan leenahay ama targetkeena uu yahay Alpha Trust, waxaad aragtaan Islamic Relief oo dad wax u aruurinayso. Waa 10 shaqsi ayaa ay ka bilaabatay Bakistaaniin oo tima jira. Maxaa noo diiday annagoo ka sharaf badan oo Soomaaliya ka qurux badan in aan samaysano urur annaga aan leenahay oo hooyo Soomaaliya ugu adeego? Maxaa noo diiday? We can do it, waa samayn karnaa, waa samayn karnaa. Dadkaas fikradaas ayay keeneen, intaasoo milyan ayay u aruuriyaan dadka, weli magaca Islaamka ay ku aruuriyaan, laakiin waa 10 qof oo Bakistaaniina ayay fikrada ka timid. Waddankooda dhibaato ma ka jirto. Bakistaan nuclear waa waddan aad u horumar. Alloor dadka liito waa annaga, dadka loo baahan yahay inaan gacmahaas qabsano, hooyadaas wax u qabanno.
Qurunka iyo qabiilka aan ka fogaano waa dhahay. Seen ku caawin karnaa? $20-kaaga ayaan u baahanahay. Aniga waxaan nahay iyo tiimkeena kana laasiyo. Horta waxay weheliye Maxamed Siciid Asxaab, Faaduma Naaji iyo Faiz oo mar walba nala taagan, nala safra, ka soo taga shaqada ay hayaan, tigidkeeda soo goosta, jecel inay aruuriyaan labaatankaas si hooyo Soomaaliya u gaar. Maxaa loo waayay? Dad way jiraan, dad annaga naga sharaf badan Zurich ku nool ama Switzerland. Waan jecelnaa dadkaas caawinaysa naga bixin taleefanka ay naga qortaan ama business cardnada aan weydaarsano, ay taageeraan hooyada Soomaaliya. Ururkan qabiil ma laha. Arag wuxuu qabtay. Please, waxaan jeclaan lahaa inaad ka bogto Alpha Trust maxay qabataa oo maxay tahay. Halkan uga boga, kabacdi anaga nala soo xiriiro. Markuu dhahayn anaga hawaaba nala shaqeey. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad booqatid website-ka anagaa leenahay, Amin Artist Alpha oo here online way ku jiraan, inaad ka booqato Alpha Trust sanadka maxay qabataa, maxay labaatankaaga geli yaa lagu qabto, ma reer baa loo geeyey, ma qole hebel baa iskale. Adiga ka soo bogo, markaad ka soo degatid anigoo guddoomiye ah ay la soo xiriiri kartaa. Shaksi walbo Faaruun magaceeda ka qortay waa idin soo wici doonaa, text message and email Maxamed Saciid idin soo diri doono. Waan xiriirina, waan jeclaan lahay $100-ka. Waxaan rabaa halkan inaan idinku mahad celiyo ambasadoorada matashay Xaliim Culisow, inaan dhaho waa mahadsantahay sida wanaagga iyo sharaftaada. Shaksi waxaa jira qaaliya oo aad u fiican, walaalkeena, ilaa khayr siiyo, Goobdoon, asagane holkan sharafta leh iyo community isku xiray dhahay aniga ayaa sadaqaysanaya, wixii awoodeyda ayaan ka qayb qaadanaya. Alpha Trust waad soo shaqayseen, ma aha anaga lacag la weydiisaa. Holkaan noogu imaada, anaga idinku gelin. Goobdoon, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xisi doonto. Waa mahadsantahay. Alpha Trust wanaag badan ayay ku haysaa. Insha Allahu tacaala waan xiriireynaa, shaqo badan ayaa noo taalo inta caruur Soomaaliya oynayso. Please, qof walba waxaan jeclaan lahay inuu ogaado dhibka waddankii ka jiro. Waxaa ceeb nagu ah hablahan gabdhahan saan yaryar u qurxoon inay haraan ama biyo la'aan dhulku yahay ku qabo. Walaa laga cishoodo. We feel bad annaga, all of us. Sometimes adduunyada waxaa noqonay dadka ugu dhibaato badan, ama baahi ha dhintaan ama qarax ama wax walba oo still calankii iyo qabiilkii iyo buuqu ka taageen. Noqo shaksi Ilaahay ka baqa, adduunya aakhira kala badan. Maalin baa xabaalaha lagu geynayaa, maalintaas ayaa lagu weydiinayaa adiga waxaa tahay. Adiga qabiilkeyga, aniga waa idinka. Ani qabiil muu baahan, qabiil ma isoo korsanin, hooya baa isoo koriya. Dadka maanta aan ku baxtirsanayo meel aan qabiil ilaah waa Alpha Trust iyo idinkoo kale. Dadkaas ayaa sharaf ku badan. Noqda dad maarkino jecel kama mid noqdo Alpha Trust, insha Allahu tacaala. Warka waa ka baxaya, laakiin hal fariinaan raba inaad ogaataan. Please daawo, haddii aad shakhsi dambiir leedahay, Alpha Trust Google garayso, daawo, nala soo xiriir. Haddii ay damqin weydo, dhib ma laha. Annaga hadda waxaan ku nahay in labaatankaaga aan $10 laga qaado. Annagaa qarashkeeda la baxna, annagaa meel walba tagna. Waxaan jecel lahay labaatankaas caruur sidaan oo kale ayay farxad gelisaa. Caruur baad leedahay, end of the day waa lagu weydiin sadaqa. Adiga waa wax waajib kugu ah. Idinkaa nasiib loo halkaan kugu nimid yaa wax idinka qaaday. Wallaahi hadda nasiib haddii qofku uu leeyahay xaafadiisa loogu yimaado lacag sadaqa laga qaado. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay qofkii qof u gargaara, Ilaah baa asna samada u gargaaray. Marka Prophet Nabiga calayhi salaam salaam, marka idinkaaba nasiib loo oo jiil dheer aan idin soo marnay si aan wax idinkaga qaado, right? Marka waan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Qof walba diibli raalli ahaada. Maxamed Saciid dadka cusub haddii aan dadka tegin naga raalli ahaadaan. Haddaa ninkaan walaalkay dhakhtarku wuxuu dhahay Maxamed ayaa xusay, maadaama guddoomiye aad tahay magacaaga adiga meesha ka mudasan. Aniga muu baahin magacayga meesha laga xuso. Waxaan ku dhahay Alpha Trust adigaa iskale, anigaa iskale. Waa shaqo noo wada taala, ma aha shaksi adiga in halka laygu ammaano u soo istaago ma nihin. Waxaan nahay shaksi hore Soomaaliyeed inay wax u qabta rabaa. Targetkiina waa intaa. Waa mahadsantihiin reer Switzerland oo dhan, midin kala qaadayo dadka meelaha noogu yimid. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay next year, siduu ugu sheegay Maxamed, halkan ayaan ku salaamay. Waxaan rabnaa dad badan ee na martigeliyey oo aan halkan laga sheegi karin oo aad iyo aad noo soo dhiyey. Waa mahadsantihiin, sharafta aadna mutayseen. Annaga halkan ayay noogu taallaa, qalbadeenna ayaa maarka madaxanateen. Waa mahadsantihiin, waa ogsoonnahay. Annaga howl aan qaban lahayn ayaa noo fudeyseen iyo hotel aan degi lahayn ama restaurant aan wax ka cun lahayn. Maadaama aad wanaagsan tihiin, waxaan idin leenahay Ilaahay hana xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal mid aan rabaa marka programka horta waxaa ka dambeysay Inuu halka yimaado Switzerland. Waxaan rabaa walaashay Maandeeq, fanaanada weyn, horta si qaas Maandeeq markaan kula kulmay hole hal eray ayay tiri, way soo qabsatay meel aad dad u tiro badanaa joogo, ugu yaraan 400 ama 500 oo qofooda ku dhowey. Maandeeq halkaas oo kale istaagtay, aad aad u kuleedahay, waxay leedahay: "War Daahir, miyaan annaga sadaqada noogu kici waayo annaga noogu imaan laadahay?" Markii qabka shaksiga damiirka wanaagsan Ilaahay xafido walaashan iyada u duceeya, la'aanteed meeshaan ma imaanin. Annaga qabka waxaa fiican looga qaadeeyo waa hooyo damiirka wa way soo qabatay, waxay tiri: "Maanagina annaga miyaanan annaga aan sadaqada inagu kicin?" Dad wanaagsan ayaa jooga, waa idinka. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Maandeeq, waxaan ku leeyahay adigii walaadaada Ilaah ku xafido, sharaf ayaa leedahay. Annaga waa nagu culus Alpha Trust haddaan nahay, markii waddankaana la'aantaa ma imaaneen. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Gudoomiye Daahir Cali Kulmiye, gudoomiyaha ururka Alfa, gudoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust. Sacabku xaggeeda. Waxaa inoo haray waqti.